Maanta waan iska cafiyey, aabaheedii hooyadeeda igu soo ooyeen. Niangalia auntie. Waxaan rabaa intay aadda baadiye, gaariyaan saari haya. Shaqaalada waa tanayto.
Ayaa arkaysaan, waa shaqaale reer Soomaaliyeed u shaqeynaysay. Waxa ay samaysay wax aad dadka oga wada naxiyey, lala yaabay. Alxamdulilah, horta dadkii waa badbaadeen, laakiin waxay samaysay arrin fajiciso ah. Waxay soo qaaday sunti baraanbarada, reerkii cuntada ugu dartay, ilmi yarkii caanaha ugu qastay. Waxay samaysay wax uu mataqaana reerka inay ku baabi'iso mataqaana ay doonaysay. Dhanka kale markii laga fiiriyana, wax gar ah bay mataqana idiga sheegatay markii hadlaysay. Waa yaab. Shaqaalihii wuxuu marayaa in cidda u shaqeynaya mataqana inuu dilo. Soomaalidu waxaa weeye haweenkeennii ama dumarkeennii wax qabsada laga kari waa. Ilmihii ma haysan karaan, oo cuntada ma karsan karaan, oo dhar ma dhaqan karaan, oo waxay qabsan karaan ma laha. La yaab, balse wax u jiraan. Xitaa ilmahaada caanaha u qasan lahayd miyaa lagu qasi? Ilmo yar baa ku jiray dadka hadda la siiyey sunta baraanbarta. Daawaya mende baa siiyey tiri, yaan ugu daray. Horta dhacdadani sidii soo gaartay waxa ay ka dhacdaa laigu yiri Donholm, oo dadka Soomaalida mataqaana ay degaan Nairobi. Islaanta waxaa sameynaysa waa islaan shaqaale ah. Islaanta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa kugu kalifay arrintan iyada?" Waxay tiri in shaqada laga ceeriya la rabay, waxaa la waa daashay ee iska dhaaf shaqada. Marka dee gaaladan waad ogtihiinoo waxaa weye gaajada aad bay uga cabsadaan. Qofka haddii shaqadaas uu ka tago, wuxuu haystaa inuu dhimanayo oo ay meelka wax kasoo gelay mataqanaa malaha. Marka waxay tiri, "Kollo adba dhimanay, kuwan ha dhintaan, iyagaa meesha dhaafi. Kuwan ha dhintaan, adna gaajo u dhima, maca salaam, hala kala baxaba." Laakiin aniga waxaan aad ola yaabaa mar walba gabar Soomaali ah oo marwo ah oo guri haysata degan, oo kiradii guri laga bixinaya, oo cuntadii waxaas loo soo dhigay haysata, oo qof shaqaalo u shaqeeya loo keenay, sababta ay cuntadeeda ugu aaminayso qof kale muxuu yahay? Sababta caanaha ilmaheeda ee qof kale ugu aaminaysa waa maxay? Maxay qaban iyadu marka? Iyadu maxay qaban? Qof mataqaanaaye maanta isbital ku jiro xanuunsan mataqaanaa maaha, waa qofka ordayo mataqaanaa waxeenaya habeen maalin TikToka ku jira daawanaya. Maxay qaban marka haddii loo keenay saan dharka u dhaqdo, oo dharkii loo mayraya, oo guri loo tirtiraya, oo wax kasta loo qabanaya? Xitaa bal cuntadeedii iyo ilmaha caanahoodii miyay ka adkaan weyday? Islaantan idin muuqanayso ayaa
Waatanayto maanta waan iska cafiyey, aabaheedii hooyadeeda igu soo ooyeen. Niangalia auntie. Waxaan rabaa intay aadda baadiye, gaariyaan saari haya. Shaqaalada waa tanayto.
Laha oo rabtay inay sumeyso familkii. Familkii wuxuu ka koobnaa hooyo, laba caruur ee dhashay iyo sidoo kale gabar walaasheeda. Naagtaas waxay rabtay inay sumeyso familka oo idil, habeenkaasna inay ugu tagto wada meyd, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin. Fideogaas adoo mas-uulka ah share garee, meel dheer gaarsii. Haddaba gabadha sidoo kale waxaa la sheegayaa in la geeyey saldhigga booliiska, sidoo kalena baaritaan uu ku socday. Haddaba arrintaas waxaa la sheegay gabadhaas inay cidda u joogtay 11 maalmood, inay cidda u joogtay ee u shaqaynaysay, laakiinse laiska fasaxay. Sidaas darteed maalintii la fasixi rabay ayay waxay rabtay inay sumeyso cidda guryaha familka degan, inay sumeyso ayay rabtay, laakiin ma qadarin. Haddaba arrintaasaa dhici karto, adigu ku dhici karto. Videogaas share garee, meel dheer gaarsii, taxadirkaagana muuji. Laakiinse hooyada guriga dadaal badanay suumusay, suntaasay adeegsanaysay.